Tahay oo degaankaaga waad og tahay, oo dhaqaale waad iska og tahay, oo tijaar waad iska og tahay. Reer Daahir baan la hadlayaa. Macluum maaha inaan idin caayay, madaxaa ii saarantiin, laakiin reerka guuxiisa ka dheereeya jufadaydana ha noqotee, wallaahi runtaan u sheegaya. Reer Daahirow, afar shan tuulo halkaa hawd baa ku leedihiin. Maamulkaa kilidhka shanaad ee Jigjigay hoos tagaan. War meeshaa u qaylinaysaan ma halkaa ahayd mise Somaliland gudaheeda ahayd? Somaliland gudaheeda wax alle wax laydinka weydiinayaa balaayo waa ti laga qaadaa. War ma Salomadow baa tihiin? War ma Reer Yoonis baa tihiin? War ma Axmed Faarax Nuux baa tihiin? War ma Biciidiya waxay caga ku jiitaan baa tihiin, mise Cumar Jibriil, mise Ibraahim Shixishaxaaq? Luuqaddaa nagula hadlaysaan waa kuwii reeraha aan idiin sheegayaa. 80% gudaha yaallin Somaliland. Afar lix tuulo aa lahaydeen dee waa xuduudka. Sababtaad uga sheekaynayso gudahan dagaalkeeda iyo colaadeeda ma aqaano. Sababaad uga sheekayso. Soo dhawow Carafaado, waa ku salaamay inaad argacaliya idaacadda sheergareeya baryaha kuma aragay. Xuseen Cabdilaahi, dhammaantiin waa idin salaama. Reer Daahir baan la hadlayaa. Reer Daahirow, walaalayaal, walaalayaal, degaankiinnu waa Etoobiya. Haddaa maamulka kililka shanaad leediin, dagaal baanu ku qaadaynaa, idinla gartay oo shaqadayada maaha. Laakiin sababtaa u leediin aa meelaha ugu soo qorqoraysaan malaa'idinkooda la moodo inaad wax idinka sii yihiin. Walaalayaal, dhegaysta, waa idinla garnaqsanayaa. Iima sheegaysaan hal degmo oo ku taalla, haba yaraatee ku taalla xuduudka Somaliland oo idin gaara. Iima sheegaysaan tijaar ka shaqaysta gudaha Somaliland oo aa leedihiin. Iima sheegaysaan xildhibaano qaraqa oo aa kala soo baxdaan gudaha Somaliland oo aa leedihiin. Iima sheegaysaan magaalo ishu qabato oo idiin gaara oo ku taalla gudaha Somaliland. Sidaa gudaha Somaliland uga warrami kartaa doorasho ka dhacaysa iyo midaan ka dhacayn iyo dagaaladeeda iyo waxaan saad uga warrami kartaa? Waayahay, reer Daahirow, run markaan idiin sheego, walaalayaal, anigaan idin aflagaadaynay, fara ahaan waa iska ogtihiin, fara ahaan waa iska ogtihiin. Waayahay, haddana intiinnii fara ahayd waxay joogtaa Etoobiya. War Somaliland ma Etoobiyay noqotay? Af Soomaaligana ha ku hadlaysaan luuqbalaha bulshada markaad joogtaan iyo waxaan aa qorqoraysaan waa noocma? Markaa leediin degaan Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso, oo maanigaa tahay luuqaddan xaggaad ka keentay? Ma Axmed Faarax Nuux baa tahay luuqaddan xaggaad ka keentay? Ma Salomada waa Qoorlugud iyo Wadaamagoog kule gudahaa tahay, halkaad ka keentay luuqaddan? Salomada waan ka yeelaya degaanka iyaga doorasha ka dhici mayso, waayo Qoorlugud iyo Wadaamagoobay majority ka yihiin. Inkastoo lala dego, haddana labadaasay majority ka yihiin oo la isu daba taagayaa arrinkoodii. Adigu luuqadaad nagula hadlaysaa waa tuma? Degaanka Habar Jeclaad leedahay doorasha ka dhici mayso waa tuma? Ma afkaygaad ku hadli? Ma finaanadeedaad xidhanaysaa? Inanka reer Daahir iyo inanta reer Daahir baan la hadlay, ama odayga reer Daahir ee jibaysanee madaxa gidaarka la dhacaye, aafarihiis iyo dhaqaalihiis iyo wixiis iyo degaankiisa midna dib u eegin, ee odagan dee adeerka iyo miskiinka ah tuurta ku sita. Waar idaacadda sheergareeya. War reer Daahirow, dhegaysta. Reer sharaf iyo karaamayga mudan baa tihiin, ha ka dheeraynina guuxiina. Burco marka la soo galo, idinkiiyo Axmed Faarax Nuux walaalaad tihiin. Axmed Faarax Nuux Burco 6000 oo albaab baa uga furan. Idinkana laba albaab waa garanayaa oo kii tima adag ka mid yahay. Hal albaab baan garanayaa, si wacan weliba u garanayaa, laakiin laba saddex albaab waa laga soo helaya. Waa yahay, Burco Axmed Faarax Nuux 6000 oo albaabba uga furan. Idinkana albaabkii tima adag odayga la yidhaahda inta daahiyada ah keena, oo weliba kaana niman reer Yoonis lacag u haystiin oo yidhaahdeen annagu naga dhacay lacagtu, Xaaji Cabdi buu dhaca, oo intaa daahiyadaa xitaa oo haddii lala xisaabtamo isaguna mudug istaagaya yeelka way iga ceblaayeen shakhsigaas.
Ayaa Burco idinka furan. Waa laga yaabaa saddex afar albaab oo kale in laga soo helo Burco. Sideebaa idinka iyo Axmed Faarax Nuux Burcood nabadeeda iyo colaadeeda uga sheekayn kartaa? Anigu waxaan ahay Habar Jeclada qayb ka mid ah. Dee santarkaan deganahay, santarka ayaan deganahay, saldhigga dhexe iyo wixii ka bilaabma ilaa iyo Manhal, ilaa iyo Afgooye, iyo ilaa iyo halkaa ka tallaabi Ceelgooni, oo ilaa iyo Jaaliyad iyo Cuqubo u tallaabi ayaan walaal deganahay. Soo dhawow Hulaaq Dabcasaan, Hulaaq Dabcas waa bal soo dhawow, magac adagaa ninku kaa saaxiib baanuna waa yahay. Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay, magaaladiinna dhowr magaalo kasta reer baa loo daba taagan yahay. Anigu runta kama leexdo. Caynaba gobolka Saraar laba reer baa laysu daba taagaa, mar Cumar Jibriil, reer Yoonis iyo Cumar Jibriil. Inta kale waa dad tolkood la yaalla, waa ku ixtiraamaynaa. Burco Habar Jecle waxay ku joogtaa Axmed Faarax Nuux. Burco Cibraan Shixishaxaaq baa soo raaca. Axmed Faarax Nuux 6000 oo albaab ka badan inta albaaba uga furani Burco, bariga Burco iyo fooqyaday ku leeyihiin isma yaqaaniin. Wallaahi baanan hal fooq oo reer Daahir bariga Burco xitaa ku leeyahay garanaynin. Hadda idinma caayayo, wallaahi bay iga tahay, xaqiiq baan idiin sheegay. Waa yahay, sidee baad uga sheekayn kartaa doorasho ka dhacaysa gudaha Somaliland? Sidaad uga sheekayn kartaa gudaha Somaliland doorasho taalla, ninka reer Daahirow? Sidaad uga sheekayn kartaa colaad iyo nabad taalla? Dagaalkii Gooja Caddee socday, maya, dagaalkii Asalam Badweyn baan ku dagaalamayey, oo Gawsa Weynaan ku dagaalamayey, oo Dabakari Yaraan ku dagaalamayey, oo Hawdka Burcaan ku dagaalamayey, oo Ina Afmadoobaan ku dagaalamayey, oo walaalow Oog ilaa Burco ilaa iyo Oog inta ka dhexleh ayaan ku dagaalamayey. Garan maayo maalin 10 inan oo idinka ahi laamigaa dheer ku dagaalameen. Istaraajiga faqar soo maraysaabaan deganaa. 10 inan oo idinkaa weligay kuma arag iyo cid sheegaysa toonna. Kililka Shanaad reer la yidhaahdo reer Daahir baa dega, weligay waa maqlay. Sharafna waa iga mudantihiin. Burco halka Daahirows dhegayso, laba saddex maqaayadood iyo in kolayaa waa ku leeyihiin. Iska deganaadoo sharaf noogu noolaada, laakiin inaad guuxiinna ka dheeraysaan oo orodaan, war dadkiinna la oolaadoo joojiya edabdarradan, joojiya hadalkan. Maxaa degaanka yaga doorashada ka dhacaysa iyo ee aad u leedahay Habar Jecla degaankeeda doorasho ka dhici maysaa doorasho uga sheekayn? Ma Burcaad qas ka samayn kartaa? Ma gobolka Saraar baad qas ka samayn kartaa? Halkaa degantahay, halkaa degantahay. Anigu Burco waan qasi karaa, istaraajigaan deganaydi, istaraajigaan deganaa. Macala Axmed Faarax baan la gurinaya adar, waan ka soo horreeya oo kambalkan dhagaxu markuu bilaabo ninka u horreeya halkaysa sii taaga baan ahaa, oo fooqyada dhaadheere sakada abaan deleeya oo waan baarqabaynaya. Waa yahay walaalayaalow, dagaalkii SNM odayga ayaa Hayliqin baa kula hayde. Hayliqin Allah u naxariisto, wuu dhintay ninkaasi, waa dagaalama. Yaanan idiin dhuumanna, jimca raac baana. Odaygani meeluu dagaal ku arkay balaayo waatii laga qaadaa. Beenihiinna iyo tororogtiinna iyo markaa falladhada cunaysaan iyo saa u sheekaysaana malabka ah shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waa meel, buuquna waa meel. Waxaad doontaa taariikh ka dhigan kartaa, qoran kartaa, nama qusayso. Laakiin guuxiinna walaal reer Daahirow ha ka dheeraynina. Degaankana wixii wax laydinka weydiinayo ka warrama. Burco Axmed Faarax Nuux baynu Haba Jeclo haddaynu nahay u daba taaganna, waannu ku ixtiraamaynaa, waayo iyagaannu ugu nimi. Weligay runta kama baydho. Shalay markii Axmed Faarax Nuux reer Yoonis u imanayey ee lahaa walaalayaal Garxajis naga dhiciya ama Habar Yoonis, maxaa lagugu iman waayey adiga? Maxaa lagugu iman waayey shalay markii aniga uu ninkii reer Bini ama Axmed Faarax Saraar iyo dhulka iyo waqooyi oo dhan iga soo kaxaynaya lahaa walaalayaal kaaliya noo hiiliya?
Ulahaa waxbaana haysta. Maxaa adiga lagugu iman waay? Haddaa maxaa lagugu iman waay? Ima jecliin ardi ku talax tago, laakiin baraha bulshada waxaan arkaya idinkoo meelaha ku qorqoraya Habar Jeclo dhulkeeda doorasha ka dhici mayso. Habar oo miyaa taal? Maxaa kaa galay? Ma dhulkaygaad sheeganaysaa? Ma gobolka Saraar baad sheeganaysaa? Ma Garadag iyo Ceerigaabi iyo Ceelaf Weyn iyo bariga Burcaad sheeganaysaa? Kumaa tahay? Kumaa tahay? Bariga Burcodee 3000 oo codi waa kuu yaallin haddaanay ka yarayn oo aan Ilaahay ka xishoodo tee iimaanso. Laakiin inaad tidhahdo waan go'aaminayaa deegaanada Habar Jeclo doorasho ka dhacaysa iyo midaan ka dhacayn, dee qofka Habar Jecle ku weydiiya caqli baanu lahayn. Qofka Habar Jecleeda aad uga sheekaynayso heestan iyo qanaayadan ma garanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, guuxiinna ha ka dheeraynina baraha bulshada inaad wax kasta iskaga soo qortaan. Baraha bulshada Habar Jeclo rag baa ku matela, annagaa ugu horrayna ragga ku matela. Ma TikToka mise qaybta Facebook? Qaybta Facebook inaad iska soo farfadhiisataan oo waxaad doontaan ku sheekaysaan waa edabdaro, waa edabdaro. Waxaad doontaan iska soo qortaan, farihiin iyo tijaartiin iyo dhaqaalihiinna dib u eega. Waryaa Qoorlugud Gooja Cadde shalay buu ahaa kii Aslam horta saasaad ka ahay. Idinkoo odaygan meelaha taariikha khasabahoo beenahoo digdigahoo gidaara u samaynaya arkay Maxamed Kaahin taariikh haddaa u samaynaysaan idinkaa naga yaqaana oo aa ka fiicnaanaysaan Habar Jecladii taariikhda iyo halganka iyo nooc walba lahayd oo aa idinku jiirsiinaysaan idinkaa naga yaqaana. Dagaalkii shalay ee Gooja Cadde, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nafar reer Daahiroo ku dhintay lahayn baa hal nin baa laleeyahay waa jiraa iyo ma jiro. Dagaalkii dambe Boqdharkayn baa ina yar lagaga qabto reerka yagaa dhan ee laga fadhiyi laayahay. Dagaalkii dhammaa ee Gooja Caddee Isaaqoo dhan iyo Dhuldaaroodoo dhani ku dhimanayeen, jufada iswaalaysa la afgaran laayahay ma haysaa saddex nin oo kaaga dhintay? Waa bogcadda quree lagaa eegi karo. Saad markaa uga sheekayn kartaa gudaha Somaliland? Saad uga warrami kartaa deegaanadayda? Saad anaa tan ku dhinta kuna noolaado kana sharaxan kana ordaya waxna layga weydiinaya, sidaad uga sheekayn kartaa? Saad uga warrami kartaa degaankayga? Sidaad ninka Axmed Faarax Nuuxe Wadani wata u odhan kartaa degaankayga? Aad u sheegan kartaa magaciisa? Aad u odhan kartaa deegaanka Habar Jeclo doorasho ka dhici mayso? Kumaa tahay? Halkaad degan tahay? Halkaad walaal degan tahay? Waayahay, qaybta dhaqaalahaan u baydhaya. Burco halkaa bakhaar baa ku lahaydeene odaygaa tima adag oo weliba lacagtiisaa niman reer Yoonis yidhaahdeen annagaa leh, isagoo ninkaasi iga ceebla. Waxba ha la xisaabtama inaan leeyahay reer dhan buu dhaqaale u yahay. War shalay Xaabsade ninkii la odhan jiray ayaa xanuunsaday. Xaabsade ninkii la odhan jiray reer Daahir baa xanuunsaday. $40,000 baa laydinka dalbada. 20,000 baanu ururinay, qaadhaanka waan bixiyey, Ilaah waa ogyahay. Ma jeclaynan adeerkay wixiisa inaan galo, laakiin waa idab darantihi. Weliba reer dhan in la idhahdo waa idab darantihi waa khalad, waa qalad. 20kii kunee kale odayga ina Kaahin baa loo tegey. Odayga ina Kaahin ayaa loo tegey. Wuxuu ku hadlay waa Xaabsadihii reer Daahire keliyuhu xanuunayeen ee qaadlaan ahaan jiray. Reer Daahirow, 20kii kune Xaabsade ayaa iska weydey. Inaad doorasho iyo degaan nooga warranto oo digdiglaysana waad rabtaa. Dhaqaalihiin iyo wixiini dee malaa Etoobiya yaalla, annagu gudaha kuma haynin. Baraha bulshada ay wax qorqoraysaan ee cid kale u niikinaysaan baanu idin aragnaa. Waaya Xaabsade Allaha caafiyey, 20kii kun ninka ka bixiyey ee aan reer Daahir iyo ummaddeenanba ahayn waa garanaysaan. Ninka Cumar Jibriil ee lacagtii bixiyey waa garanaysaan. Waa $20,000 oo Burco jooga. Inaad gudaha doorasho ka dhacaysa nooga warrantana waa edabdarro, waa daciifnimo aad iyo aad iyo aad u xun. Inaad gudaha iyaga doorasho ka dhacaysa nooga warranto waa qalad, waa qalad. Meelaha waxaan arkaa idinkoo reer Daahir laandheeraan. Warsaad laandheera u sheegan kartaa? Reer Daahir baa arkoo laandheera sheeganaya. Waryaa.
Tira ahaan, walaahayo bilaahayo tallaahi, haddaan reer Sheexishaxaaqow idiin sheego, iyagoo iga ceeblaa nimankaanu tolkana, haddaan tira ahaan haddaan idiin sheego halkaalkay soo gelayaan, sug Faarax Biciid oo dhan, Axmed Faarax Nuux, Reer Yoonis, Salomadow, Cumar Jibriil, ma shanbaa kaalka lixaad inay soo cidhiidhsanayaa warumahayo. Fara ahaan haddaan idiin sheego oo aan Ilaahay ka xishoodo, ka Etoobiya joogiyo ka midhiqallaahe meelahan wareegayaba isugiin. War yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? Kaalka lixaad baad soo cidhiidhsanaysaa oo weliba Yeesuf iyo Aadan Madoobe kugula murmayaan ama Cibraan Sheexishaxaaq idinkula murmayaan. Faraha Habar Jecla marka la eego, Biciida kac, Reer Yoonis kac, Axmed Faarax kac, Salomadow kac, Cumar Jibriil kac, waa haanta lixaad ayuu cidhiidhsanayaa oo Duruxmiin iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo Cibraanba waa kula murmaya. Weliba reerka Cibraan la yidhaahdaa wuu kula murmaya, iyo Samane iyo xanle Yeesif way kula murmayaan. Degaan ahaanna halkaa degto waad ogtahay. Inaad degaan Habar Jeclo nooga sheekaysiyo doorashada ka dhacaysana waad rabtaa. Maxaa degaankayga kaa galay? Maxaa niikadaada iyo xaafadaad u niikinaysa naga galay? Maxaa Muuse Daacuun haddaa u niikinaysaa naga galay? Dagaal Gooja Cadde shaqo kumaad lahayn, mid buu dharkay shaqo kuma lihid. Qoorlugud markii laysugu tegayey waxaa la yidhi 62 nin baa tegay oo in hebel Dhookir nin la yidhaahdaa wato, Dalab Dhookir nin la yidhaahdo oo magaciisa laygu sheegay uu wato. Hubkoodii baan ku yidhi ii eego, iisoo sawira. Sawiradoodii wallaahi waan hayaa iyo bilaahi iyo tallah. Aakayaal weliba kacaagle abay sitaan baa la yidhi, halka BKN iyo seven iyo dhishiika la isla marayo ee BKM-ka ugu hooseeyo qoryaha reeraha kale. Saad uga warrami kartaa markaa degaankayga? Saad baraha bulshada ugu soo qori kartaan doorasha ka dhici maysa degaan Habar Jecel? Habar Jeclayaa wax kaa weydiinaya? Habar Jeclayaa wax kaa weydiinaya? Fara kuma hogaamin kartid.